Musharixiinta kale ah Cabdilaahi Maxamed Rooble iyo Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo ka qaybgelaya doorashooyinka isku sidkan ee deegaanka wakiilada iyo baarlamaanka kana sharaxan gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta olole dhalinyartu isqabatay ku yeeshay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadaha Geerash Aw Aadan. Labadan aqoon-yahan ayaa waxaa kumanaan kun ka mida taageerayaashoodu ay u muujiyeen taageerida ay u hayaan musharixiintan u taagan doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee doorashooyinka fooda inagu soo haya. Taageerayaashan labada musharax ayaa waxay siteen sawirro ay ku xardhan yihiin labada musharaxa iyo hadallo muujinaya taageerida ay u hayaan musharixiintan aqoon-yahaniinta. Waxaa ka soo qayb galay madasha musharixiintu ololaha ay ku yeesheen wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socda xisbiga talada haya ee Kulmiye, cuqaalo, salaadiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantood iska daba qaatay hadalka una duceeyey labada musharaxa inay ku guuleystaan doorashooyinkan fooda inagu soo haya.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa taageerayaasha labada musharax, waxa weeye Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo golaha baarlamanka ah oo calaamadiisu tahay kalluun, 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 iyo waxa weeye Cabdilaahi Maxamed Rooble oo ah golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ay calaamadiisu tahay 207 207 207.
Waxaanu idin leenahay sidaa quruxda badan ee qaayaha leh ee sharafta leh ee u soo taageerayaasha ugu garab socotaan maalinta codkana aad iyo aad waxaannu idinku mahadnaqaynaa inaa codkiinnana la maqlo.
Waxaannu idin leenahay magaca guud ilaaliya, cayaartan waa laga tegayaa. 31-ka May waxaa la doonayaa inaydaan habsaamin.
Maalinta codka waa inaynu ismuujinnaa haddaynu nahay taageerayaasha ama codbixiyayaasha. Odhan maayo reer, qaranka, qaranka iyo dhallinyartaba waxaannu idinka baahannahay codka.
Maanta labadaa xildhibaan waa inaynu garab istaagnaa, waa inaynu dhammaanteen innagoo gacmo haysayna u hiilinnaa. Astaanteennu waa Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo kalluunka ah iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble 207. Ballanteennu waa maxay? Iyo kalluunka.
Waxaan maanta idiin sheegayaa 31-ka Mey in aynu codkeenna siinno labadeenna musharax ee midna calaamaddiisu ay tahay Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo kalluunka ay tahay iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble oo 207 ay tahay.
Iyo dhalinyarta Gacanlibaax waxaanu halkan u nimannay oonu u garanay aayaha yaga iyo mustaqbalkayaga xildhibaan Cabdilaahi Maxamed Rooble oo golaha deegaanka ah iyo xildhibaan Yaasiin. Kalluunka ha noolaado, kalluunka 207, Cabdilaahi Budle, Yaasiin.
Lagu yaqaanay taageerayaasha Kulmiye, waxaa loo baahan yahay inuu nabadgelyada ilaalinno, inaad codkiinna ku hubsataan musharaxiinta aa u codaynaysaan oo ah maanta musharaxiinta halkan aa u taagan tihiin oo astaantoodu ay yihiin kalluunka iyo 207.
Nabadgelyada aynu la ilaalino, nabadgelyada oo innagu waxaynu nahay hooyadii iyo aabbihii qarankan. Waxaa laynooga baahanyay inaynu dhowro nabadgelyada.
Waxaan idin leeyahay, ma waxaynu isku doorannaa kuwa kabaheenna cunay, kuwa kabaheenna cunay, walaalayaal, oo waxba inoo tarin oo waxba inoo qaban, oo walaalayaal kudaafad abaalgud inooga dhigay xaarka iyo kudaafadda.
Soo saartaan labadaa nin, inaad soo saartaan baannu doonaynaa labadaa nin.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay labada musharax ee Yaasiin Xasan Cabdilaahi oo ay astaantiisu tahay kalluun iyo Cabdilaahi Maxamed Rooble oo isna ay astaantiisu tahay 207, kuwaasoo u mahad celiyey taageerayaashooda taageerida ballaadhan ee ay u hayaan iyo inay codkooda ugu hiliyaan 31-ka Mey.
Uga mahad celinayaa horta Ilaahay baa mahad leh, dadweynaha sharafta leh ee qiimaha iyo quruxda leh ee sida quruxda badan halka bacadka u taagnaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida ballaadhan inaad isku soo baxdeen saaka, waanad mahadsantihiin. Saasaynu isku ogaana haddii ka dhiga taageerayaasheeda.
Calaamaduna waa kalluunka iyo 207. Aad iyo aad baan isku mahadnaqay mar labaad iyo saddexaadba. Codkeenna inaga khasaarna laynoo ilaaliyo. Allahu akbar! Taageerayaasha guulaystaan, xildhibaanada guulaystaan, Kulmiyaa guulaysto.
Intaa kadib waxaa labada musharaxa oo wada socda ay soo lugeeyeen taageerayaashooda waddada dheer ee 150-ka, iyagoo taageerayaashooduna ay ka wada socdeen hareeraha, sidoo kalena ay siteen muuqaallo ay ku xardhan yihiin sawiraantooda iyo calaamo hadallo ay ku taageerayaan iyo odhaahyo muujinaya taageerida ay u hayaan iyo dhawaaqyo kala duwan ayay taageerayaashoodu ay baalaha kala socdeen. Intaa kadib labada musharaxa iyo taageerayaashooda ayaa isku soo biyo shubtay bartamaha suuqa Hargeysa dhexdeeda. Khalid Maxamuud Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.